Maxaa ka jira geerida jenaraalkii xasuuqa baan u geystay dadka reer Somaliland, dabkana ku guray? Alla u naxariistay, waxaa goordhawaad la xaqiijiyey geerida Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xasuuqa baan u geystay dadka reer Somaliland, isagoo dad badan oo shacab ah ku dhadhaafiyey. Morgan waxa uu taliyo ka soo noqday guutadii 21aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guutadii 26aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu magaalada Hargeysa taliyaha ka ahaa Jenaraal Morgan oo ku beegneed 1988kii ayay jabhaddii xaqowdararkaada SNM-tu weerar ku soo qaaday Burcaya Hargeysa, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii militariga Soomaaliya hogaaminaysay ee halkaasi ka geystay tacadiga iyo sidoo kale xasuuqa ba'an, isagoo magaalooyinkaasina dhulka la simay. Kadib intaasi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, iyadoo markaana uu kusoo beegmay markii jabhaddii USU-du weerar kusoo qaaday kuna qabsatay magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa geeridiisa haddeer la xaqiijiyey. Allaha u naxariistee.
Ninka Shiine Coli la yidhaahdo waa Harti Daarood, ninka Ayuub la yidhaahday waa Daarood, labadu way wada dhasheen. Bal miisaama oo labadaa isku compare gareeya. Mid dhulkiisii oo la qaatay Warsangeli weeyaan. Shiine Coley magaaladiisii dadkiisii waa laga qaxiyey, guryihiisii iyo dhulkii dadkiisa hableerar baa magaca ku qortay, magaca bay ku qorteen. Waa dhulkii dad uu ka soo jeeday isagu, magaca bay ku qortay. Isna wuxuu isku dayayaa inuu soo dawarsi casriyaysa sameeyo, calankii Somaliland qaatou halkan Jarmalka ka tagoo Hargeysa ka dhaadhow ammaana iyaga. Ayuubna waad ogeydeen wuxuu sameeyey, yacni waa adiga arkay. Waana laba nin oo isku reera, labadaba waa Harti. Damiirkooda marka bal idinku miisaama oo labadaa kala sheega. Midna dadkiisii oo qaxootiga oo dhulkooda laga saaray buu reerkii qaxootiga ka dhigay ee dhulkoodii ka saaray ee magacda ku qortay ee dadkiis loo dhulkiis u jabhadaynaya ayuu rabaa inuu ammaano. Marka waa baahidu markay heerkaa gaadho ma qurux badna. Baahi u geynaysana ma garanayo anugu, haba yaraatee inuu dawarsigaa sameeyo. Laakiin bal Somaliland weydiinayaayo, isku compare gareeya labadaa nin, Ayuub iyo Shiine Cole, bal comparison, bal isku miisaama oo magac idinku u bixiya.
Bixinaya oo weliba magac waxaa u bixinayaa isaga Shiine Coley ku habboon. Kabtan Ayuubna magac isaga wuu wataabo, magac uma baahan oo magac u bixiyna muu dhihin. Wadaadka hadda hadlayo ee aadka yani waxaa weeye aan arkayo Soomaalidoo dhan inay muuqaalkiisa ay wareejinayeen. Horta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa arkayay meelo badan in Soomaalida maanta ay wareejinayeen gebi ahaanba. Kabtan Ayuub iyo waxaa la isgarab wadaa ninka ahaa Shiine Coley. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub iyo Shiine Coley midkee qadiyadda maanta ku wanaagsan? Horto qofka inuu qadiyad lahaado, qadiyadiisana isagoona qofna ku dulminaynin, tiisana yacni aan la dulminaynin, asagoona ogolaanayn tiisana in la dulmiyo, in horta waxaa fiican qadiyadda uu ugu adeegto sida saxdaa ee loogu talagalay. Shiine Coley horta magacyo fara badan horta waa uu leeyahay. Baahane, yani Shiina waxaa weeye jeeb ku jire, jeeb taraq, Shiina waxaa weeye taaj, Shiina waxaa weeye dhuunta lago, waxyaala yani qof walba magac buu la baxay. Koonfur iyo galbeed iyo waxaa weeye muxuu ahaaye waqooyi, gebi ahaanbu iyo reer baribu magacyo aad u fara badana loo bixiyay. Ninka Shiine Coley ah waa nin horta fahmay siyaasadda Soomaaliya, yani gebi ahaanbu saaxadda wuxuu fahmay siyaasadda Soomaaliya u fahmay. Maanta hadduu u baahdo Shiine Coley dhulkiisa soo meeshaas maanta yani waxaa weye gebi ahaanbo lagu yani waxaa weeye loo soo marayo, laleeyahay ninkaasi Ceere Gaabo waxaa maanta ka talinayo ee gebi ahaanba saxiixday ee waxaa weeye ee dadkiisi ku gumaadayo, yani reerkaas, yani waxa weye reer Somaliland gebi ahaanba weliba muxuu ahaa kuwan Habar Awalba macnaha waxa meesha iska haysta soolama laha. Hadduu maanta u baahday Shiine Culey, maanta u tegi karaa. Sababta keenta waa maxay? Shiine waa nin fahmay dadkan Soomaaliyeed sida loola dhaqmo. Kabtan Ayuub, halka Kabtan Ayuub maanta qadiyadiisii uu adeegsanayo hal midib oo ah ninka maanta yani waxaa weye gebi ahaanba Daaroodka ah mise Hartiga ah in agtiisa aan laga soo mari karin, weliba gebi ahaanba Daaroodka aan dhehe inaan agtiisa laga soo mari karin. Midka uu maanta waxa weeye ka garab dagaalamayo walaalkii ah ee Majeerteen, haddii maanta waxa weeye kaasi dagaalkaasi intuu soo afjaro uu mid kale maanta Jubbaland ka dhaco, wuxuu doonaya inuu garab istaago qadiyadda.
Ninkaani ku jirto Shiino Coley ma geli karto, waayo Shiino Coley waa nin siyaasadda Soomaaliya iyo waxa loo dagaalamaya iyo waxay tahay oo dhan ma aqaano qaabku u aqriyay. Aniga buuggu aqrisa Shiino Coley in la raadiyaan jeclaan lahaa, buug nooc u aqrisa ninkaas. War ninkan haddii maanta la yidhahdo maanta tusaale yaroo kooban aan ku siinaya. Maanta waxaa jiraan sideedaba, yani waxaa weeye, haddii maanta Puntland tusaalahaan ka soo qaat, maanta Kabtan Ayub hadduu dhinto, xus qaranaa loo sameynaya. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayub ayaa dhintay, waayo baraha bulshada iyo meel walbuu caan ka yahay. Laakiin mid aanan caan ahayn oo sargaalna ahayn oo waxaa weeye iska cunug yaroo waxaa weeye askari iska ah oo ciidankaasi dagaalamayo buuraha ku jira kamid ah, hadduu maanta dhinto, yani cidna qaad qaadi mayso, cidna yani waxaa weye gebi ahaanba buunbuunin mayso. Inta dhimatay unbaa waxaa weye si guud ahaan wadar loo sheegaya, kadibna waa laga sii soconaya. Laakiin sideedabu yani maanta Kabtan Ayuub markuu waxaa weeye uu dhinto, 2 beri 3 beri kadib waxaa weeye dagaalka meeshuu kasii soconaya, amaantii iyo waxaa weeye qof kalea loo sii wareejinaya. Sheekada Soomaaliya oo dhan ka socota waxay tahay dagaal aanan soo afjarmaynin ayaa lagu jiraa, dagaal aanan soo afjarmaynin ayaa 90-ka loo taagan yahay. Haddaba marka ma waxaa rabtaan dadkiina qaar ee caqliga ma aqaan ani meel uu ka galay, futada miyuu ka galay, ma waxaa rabteen in Shiino Coley dagaalka intaasoo sano Soomaali waagii la dhalanay, waagu xitaa Shiine laftirkiisa dhalanay, ilaa haddeetan Soomaali dagaal ma ku jirta. Dagaalkan ka socdo oo adduunkan kale aan ka soconin oo adduunkan kale waa la isku hanjabaa, waxaa waa la isku Buula xuuftaya. Waa arkaysaa Bakistan iyo India wax dhex maray habeen walba. Waxaa weeye marmarka qaara gantaalaha yani waxaa weeye la iskugu dhuftaa xeebaha, yani waxaa weye gebi la iskugu dhuftaa. Ma arkaysid gudaha yani gantaala la iskugu dhufanay, ma arkaysid dagaalo yani waxa weye qoryo intii la isku adeegsad ilaa xuduudda yani waxaa weye gebi ahaanba loo kala firaar, ma arkaysid. Laakiin ibtilada Soomaaliya haysato adduunka meel ay haysato maba jirto. Dagaal taagan oo weliba haddana qabiileysana yani waxa weye Soomaaliya ka socdo. Markii laga soo tago maanta dadkan khawaarijta la dagaalamayo, laakiin Soomaaliya sideedaba dagaal qabiileysan, mar khawaarij lagu ibtileeyey, mar shisheeye gacanta ula soo galo, balaayadan jinni, waxaan oo dhan. Marka siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad gebi ahaanba qalloocan, in la toosi u baahan. Markay toosto maa la dhihi karaa qofkan qadiyadiisa saxda ahaa muusan adeegsanaa la dhihi karaa. Waayo ninka Shiine ah wuxuu arkaa waxyaaba badan buu arkaa. Waa nin ani kolley maanta waa iga dhadheer yahay. Aniga waxa weye siyaasadda waxba ka aqaana ma laha. Asaga maanta wuxuu soo maray dowlado badan buu soo arkay, yani wuxuu tegayey maanta Soomaaliya dadkay u martiso, dadkay hoos joogto, yani meelo badan buu soo arko. Yani waxa gebi ahaanba siyaasiyiin xitaa ajaanib uu la sheekaystay. Wuxuu soo arkay siyaasadda Soomaaliya inay tahay jeebka inay ku jirto. Maxaad ka sheegaysaa Shiina baahideeso? Waxay baahi heesaa ninka Siciid Daniya maanta waxaa weye gebi ahaan Puntland hadda gacanta ku haya. Waxay baahi heesaa kan Axmed Madow baahi heesaa. Waxay baahi heesaa kan federaalka hadda fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Cid aynan baahihayn Shiine maxaa laga arkayaa? Shiine waa nin dantiisu shaqaysanayo, ciyaalkiisu adeegsanayo, cidduu wax ka helaayo uu gacanta intuu u horsado wax ugu ridayso wuu ka helayaa. Shiine maxaa laga sheegaya? Shiine maxaa laga sheegaya? Maanta waa la ogyahay nimanka maanta loo yaqaana Shabaab. Markaa fiiriso Shabaabka, yaa kalkaalo, yaa wax siiyo, xaggee wax keenaan? Su-aasha isweydiiya ada caqligaada horta bal yani taam ka dhig. Maanta Soomaaliya markaad fiiriso, xaggee waxaa laga keenaa? Haye, nimanka loo yaqaan hadda Daacishta ku lala dagaalamayo buuraha, yani waxa weye Cali Madow, yani waxa lagula dagaalamayo, xaggee laga keenay waxaanoo dhan? Nimankaas yaa hubgeliyo? Xaggee yani waxaanoo dhan daroonada iyo balaayajina xaggee laga keenay? Dadka maanta oo loo tagaa Imaaraadka iyo dadka hoosta laga gelaayo ayaa gebi ahaanba waxaas o dhan laga soo qaataa, ayagaa kusoo guro, ayagaa waxaa weye gebi ahaanba waxay rabaan Soomaaliya inaysan nabad noqon. Maalintaas shisheeye aan gacan u taaganay ayay noqotay Soomaaliya meel qof walba uu ka dalxiis tago, meel qof walba yani hungurigiisa inuu ka dhacsado maahane uusan qadiyad iyo Soomaalinimo iyo wax la yani meesha uusan ku hayn. Qof walba waxaa weeye tawxiidkaada badbaadso, Soomaalinimadaada meesha kula dhiman karta kula dhimo. Waxaa weeye jaabkaaga iyo carruurtaadana inaad ka warqabtona waa kuu muhiim. Taasna waa runtii wax sida saxda. Kabtan Ayuub iyo waxaan isku barbardhigaya iyo Kabtan Ayuub maanta hadduu dhinto iyo Shiino Coley asoo xagga mara baawar hadduu ku dhaco, isku si umay dhiman. Shiino Coley labada waxaa ku timid tii Rabbi, qadartooda meesha ku ekeed. Laakiinse waxay ku jirtaa waxay tahay ninkan asoo maanta yani waxaa weye gebi ahaanbu wuxuu u dhintay tiisa u nool oo weliba fahmay meesha wax ka qaldan yihiin. Maanta yani waxa weye gebi ahaanba Soomaaliya haddaad tirahdo waan fahmaya, yani waa basiid siyaasadeedu, yani meel yaraa kasoo geli kartaa, meel laga galo ayay leedahay, lakin meel looga baxa ma laha. Waayo meesha looga bixilaa way soo xiran tahay. Waxaa soo xiray laaluush qaate iyo qaa'in iyo tuug iyo yani waxa weye nin dantiis u shaqaystay, caloosh u shaqaystay iyo dadka wada caloosha burbuuran ayaa gebi ahaan yani dal ku tashtay. Waxaan leeyahay Shiina iyo Kabtan Ayub in isku garbadoodo aad baan uga xumahay. Shiino Culey waa nin dhalinyar ah oo gebi ahaanba fahansan siyaasadda Soomaaliya dulka laga galo Iyo meesha looga baxo. Aniga intaasaan leeyahay, ninkaa iyo ninkaan isku garab wadana gebi ahaanba in la joojiyaan jeclaada. Muuqaalka intaan kusoo meelaya, intaan muuqaalka midka xigo aan kulmi doona, muuqaalka noo garay, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.